Ku jiro dagaalka Calmiska iyo dagaalka xagga Sool inagaga socda. Marka waxaad ogaataan, waxaa layna barbar dhigay, layna dhinac dhigay dagaalka argagixisada lagula jiro iyo Kenya. Marka haddaydan ogeyn iyo haddaad ogtihiinba, ogaada, dagaal baa laydinku jiraa. Heerka dagaalka laydinku jiraana, laydinkula jiraana heerkaasu gaadhsiisay. Kii argagixisada mid lamid a baa lagu leeyahay, baa lagula jiraa. Adiguna halka intaad timaadid baad leedahay Puntland baad wax ka sheegtay, kanaad wax ka sheegtay, kanaad wax ka sheegteen. Qof intuu halka ku yimaado, qof yaroo Hindiya. Marka waxaan idin leeyahay intaasaan usoo galay. Waxa weeye qof midda kale, qofkii raba inuu maamulka ama reer SSC dhaliilow, waxa weeye xad baa jirta aan laga gudbi karin. Qofku hadduu rabo inuu dhaliilo, wuu dhaliili karaa, wax wuu dhaliili karaa, waxna wuu qoosan karaa. Laakiin qof intuu calan kale soo qaato ama wax kale soo qaato, ana ima dhaliili karo. Hadduu qofka calanka Somaliland soo qaato oo yidhahdo waxbaan adaa ku dhalinaya, ima dhaliili karo. Xadka waa ka gudbi qofkaas, mana aha mana oran karo waxbaan dhalinaya. Midda kale, haddaad rabto inaad wax dhaliishid, si jamaca u dhaliil. Haddaad tidhaahdo waxbaan dhalinaya laakiin aad reer ku socotid, taasina iyaduna maaha dhaliil ee waa nin reer caayaya. Taana ogaada. Waxa weeye pointiyada waa in la kala saaro. Qof baa halkaa soo fadhiisanaya maanta o dhan reer buu ku socday, hebel garaad, hebel garaad, hebel garaad buu caayaya, wuxuuna ku leeyahay maamul dad baan ka xanaaqay. Dee taasi maaha, reer baad ku socotaa. Haddaad rabtid waa inaad maamulka iyo dadka adiga aad wax ka sheeganaysa waa inaad dhalisaa. Laakiin reer dhan oo sheekh iyo shariif leh haddaad maanta o dhan caayaysid, dee nin reer u socdaa tahay. Taana waa hala caddeeyo, taana hala ogaado. Waxa weeye yaan la odhan hebel hebel mar mujaahid buu ahaa, kanuu ahaa, kan dee mujaahid isagaasu ahaa. Hadduu ahaa mujaahid, wixiiba waa tuuray. Reer buu caayaya. Maamul iyo shakhsiyaad dhaliili maayo, laakiin reer dhan oo magac leh oo sheekh leh oo shariif leh oo dad leh baad caayaysaa. Markaasaad leedahay waxbaan ka xanaaqay. Taasina waa khalad. Yaan loo iyo qofka yaan lagu taageerin, yaan la odhan hebel mar buu wax samayn jiray. Midda kale, qoladiina ku jirta miidiyaga, walaalayaal, waxa weeye waxaad tihiin dad waxaanu isku qaadi maayo, laakiin dad baa jira sharaf leh, aad u difaaca maamulka, waxa weeye waktigooda u huray, loo maagay, loo caayay, waanu ognahay. Laakiin haddaad wixiiba intaad maanta duuduubto aad berrito ku tumatid, dee ogow waxaad tahay waxba ma tihid. Wixii aad soo waxaysa waa lagu maagaya, waa lagu waxaynayaa. Hadda waxaa weeye Nimcaan ujeedaa, Nimco 100 jeer iyadoo la maagayaan arkay, haddana qadiyadeedu isma bedesho. Dee haddii aad xanaaqdid oo xagga kale kasoo jeesatid, dee waa lagaa raayay. Ogaada taa, sidii la rabay baa lagaa yeelay. Maag adba iska celi qofka ku maagaya, halkaa soo dhig. Laakiin haddaad xagga kale kasoo jeesatid, dee cadowgii baad la soo safatay. Marka waxa weeye pointiyadeedu intaa baan kusoo koobaya. Waxa weeye waa mashquul baana shaqaan ku jiraa, laakiin waxa weeye waxaad ogaataa, Xasano, qofna intuu halka ku yimaado kuma oran karo, yuusan ku oran Puntland baa la maagay. Tuur qofka madaxa dhulka ugu dhufo. Puntland isaga ka mas'uula, waa maagaynaa, haddaanu maagaynaa, waaba cadow bay mu yihiin. Waxa weeye Calmiskaad iyo annaga isku meel naga dhigan isagu waxa weeye, laakiin teenna dhexdeenna waa teenna. Taana waa intaasaan idinku soo koobaya, waana idin salaama.
Salaamullahi calaykum. Siida Muscabow. Muscab, ma joogtaa?
War waan islaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaam.
Salaamullah.
Malay maqlaa? Soo toos leema maqla mise khadka iga xun?
Siida, Waa lagu maqlaa, siida.
In adeer kolley waa la fiican yahay, maasha Allah. Kolley anu dhowr qodob oo kooban baan ka hadlayaa. Haddeerba waxaan arkayey kuwa SSC Khaatumo u qaylin jiray oo meelaha ordi jiray oo haddana maantana ka sheekaynaya waxaan qalb aan qof bili aadan oo damiire dhegaysan karin oo reer SSC kala gurayo caayaya. Marka iyow sideedaba waxaa wanaagsan qofku qadiyaddiisa horta wax laga kaftama maaha. Qadiyaddu inta ruuxdu kugu jirto waa inay qalbigaa ku jirta. Wax qof iyo waan xanaaqay iyo waxbaan diiday iyo waxaasaan waayey iyo waxaasoo dhan, ma garanaysaa, qofka bini'aadankaa qadiyadda dhabtaa qofka bini'aadankaa ma dhaafsan. Waa qiyam waa inuu qofku leeyahay, waa inuu meel loogu soo hagaaga. Niyow dadkuna maanta qofka cadowga, qofka maanta waxaa ugu daran qofkan cadowgiisa iyo nacabkiisa kala aqoon. Nin baa la yidhi awr baa barigii gumaystuu jiray baa awr baa awrkiisii isaga waa la qafaalay. Marka awrkii baa si xun loo raray moogta, awrkana guduud baa la dhihi jiray. Kabacdi awrkii markii la rarayba wuxuu arkay awrkii aad u ooyey, geelna awrkuna awrtuna way oydaa moogta, ilmay sii daysaa. Marka culayska aad loo saaro, isagiina wuu hogaaminayaa. Markaasuu awrkii saa u eegay buu ku yidhi, guduudow in la gumeeyo moogta gaalo gacanta loo galay. Marka maanta ninka ku meeraysanaya Puntland baynu tolnahay iyo waxaa ku wareegaalsanaya, Puntland waa cadowgeenna.
Jiritaankeenna iyo qiyamkeenna duulaan ku tahay. Inaynu siyaasaddeenna u madax bannaanaana duulaan ku tahay. Inuu deegaankanu hormaray duulaan ku tahay. Qofkuna bini'aadankana sidiisaba haddii uu diido jiritaankaaga, dee cadownimo ka weyn ma jirto. Cadowga anugu ma garanaya cadowga kale wuxuu isagiyo kaas macnihi ma garanaysaa. Anugu waxaan u aqaanaa qofka cadowga waa qofka jiritaankaaga iyo qiyamkaaga duulaan ku ah. Marka aniyow dadka noocaas ee meelahaas ka budubadaala iska daala dhacaya, wax horta qiima ay leeyihin ma jirto. Waxay cid yeeli karaanna ma jirto, cid waxay ka bedeli karaanna ma jirto. Laakiinse isagu shakhsiyaddiisa iyo qofnimadiisa wax u dhima. Marka niman yahow, waxaan anigu dhihi lahaa dadku maanta waxaa TikToka lagu haya mooye, bulshada caadiga waa midaysan tahay, meel bay u wada jeedaan, waxooda way ilaashanayaan, wixii la soo marayna way ogyihiin. Ciyaalka yar baa cadowgooda yaqaana maanta. Marka dadkan iska xiiqsanee maalinba meel ka soo jeesanaya, marba meel ka xidhaya. Haddana anigu nimcadaas anaan aqoon baan caydeeda maqli jiray, kuwa caaya oo reeris sheeganaya, kuwa Puntland oo maagay. Markaas gabadhaa la sheegaya tolo maxay tahay? Berigii dambena waan bartay oo adugu markaa TikTok aan ku cusbaa. Marka qofka reer SSC ee qiyamkiisa iyo jiritaankiisa ku dheggan, qofka cadowgaa wuu neceb yahay, wuuna maagaya, wuuna aflagaadaynaya, wuxuusan ahayn iyo wuxuu geyna wuu ka sheegaya. Marka nimay waxaan dhihi lahaa maanta meel wanaagsan bay noo taallaa, dowlad baynu leenahay, meel baynu wada jeednaa. Waxaasu way iska hadhi doonaan, ayaan dhow iska hadhi doonaanoo dee cadmoodkii weli ma dhammaan. Dadkii munaafiqiinta ah ee meelaha la falafaysan jiray way joogaan. Marka nima waxaan dhihi lahaa innagu maanta midnimadeena aan ku dadaallo. Qofkii xunna yaan la soo aduu ilaahu mu walaalka ahaado. Qofka hadduu jiritaankaaga ka hor yimaado waa cadowgaaga. Waxba dadka yaan loo qarin. Dadkuna maaha sida xididka inuu wada hadlaana, waa in runta laysu sheego. Qof yar baa wuxuu ku dhahaya hebel baa caaya, ummad dhan buu caayaya oo wuxuu dhahaya reer hebel baan ka soo xidhanaya oo caayaya ilaa maanta halkaas soo fadhiisto. Oo qofkii kumaagaas qabatay maad ku ekaati haddaad isaga maanta dhan maagti aad qol ka soo furatid, maxaad ummaddan iyo ummaddan dhane culummo iyo caamaba le, ciroole iyo ciyaalba lagu gafaysaa ee u caayaysa ilaa maanta. Marka anigoo dadkan waa lagu dhex jiraa. Anigu waxaan aaminsanahay dad badanaan dadka ahayn baa magacyada kusoo qortay oo reer sheegtay. Markii hore ilmayaxaas meesha ku joogay, iminkana ma garanaysaa waxay ahaayeen baa soo baxay. Marka nima waxaan dhihi lahaa dee midnimadeena waa guul iyo horumar. Anigu dalkii iyo deegaankii baan joogay. Dadka markaad wareysatidna qofku dee war indhaadhaamaa la yidhi, markuu qofku meesha joogo iyo qofku markuu maqan yahay waa kala labo. Deegaankan horumarka iyo dowladnimada iyo nidaamka iyo systemka ka socda waa maasha Allah. Wixii awal horena haysteen waanu garananaa, waxa maanta aanu haysanana waanu garananaa. Wiil yaroo meel ka qayliyana iyo gabadh meel ka qaylisay waxba naga bedeli mayso. Kii qadiyadda iyada ah iyo jiritaankeena anagu taageera ee siinimadiisa iyo khaatimnimadiisa taagan, isagaan reer hebel iyo waxa aan ka sheekaynayn. Dadku maanta halkan reer hebel waa laga xishooda. Qofku yaraaba reer hebel baana wuxuu dhahaya qof walba ama ha yaraada ama qof reer siiyana. Anigu waa lala yaaba qof hadduu wax kala sheego. Marka qof meelaha ka soo qeliyey oo TikTok ka dhex buuqaya inaad wuxuu ka bedeli karaa waa iska yarta. Dadkana maanta waxooda waa ku dhegan yihin. Wallaahi bilaahi inaan shaydaan insiyo jinadaydu cidna ka furfuri karayn. Marka belada meeshan TikTok taallaa deegaankiiyo dalka ma taallo. Dadkuna meel bay wada jeedaan, dowladdooda ku kalsoon yihiin, madaxdooda ku kalsoon yihiin, jiritaankooda ku midaysan yihiin. Wixii cadowga soo weerara diyaar buu yihiin, naf iyo maalba diyaar buu yihiin. Dee inta wanaagsan baa inaga badan. Qof yaroo meelahaas ka xiiqsan wuxuu yahay aan la garanayn, haddoon aan dadka iyo reerisiiba ahayn oo meelaha ka buqay wuxuu yahay baa iska yar. Qof le waxbaan isku dirayaana dadkan wax xisaabtaa way soo dhaafeen, isku dir iyo waxaas.
Oo waxaa leedahay albaaba khaldan bay garaacayaan baad leedahay.
Wax dadkan Inaanu albaaba khaldan bay garaacayaan. Wallaahi inayna deegaanka waxaas ool oo dadku maanta ciday iska kalsooni badan yihiin, say maxabada iyo kalgacalka yaaliyo, sida laysu habsanayo, sida wax loo wada cunayo iyo siday dadku isugu faraxsan yihiin, wallahi inaan lasoo koobi karin. Weligayba ma arag reer Laascaanood baan weligay waan taagnay ilaa carruurnimada ilaa maanta waa taaganayo. Weligay ma arag. Ilaahay baa shuushkii iyo sharkii iyo xiqdigii iyo xaasidkii Ilaahay mar qura ruuxdigii naga qaado. Marka inaad maanta dadku aad bay waxooda u jecel yihiin 100%.
Muscab.
Wallaahi.
Walaal, intaadan ka bixin, walaalow, fiiri.
Haddii qof horgala oo u ololeynaayo Somaliland qolkaaga ma ku soo dhaweysan lahayd? See soo dhaweysan lahayd qofkaas?
Walaal, madaxaa laga jaraya, madaxaa laga jaraya halkan deegaanka horta iga warram.
Okay, sug marka Takale sug marka walaal, takalaan kuu sheeg soo saas maha. Qof u ololeynaayo Puntland ka waran oo aaminsan Great Puntland oo aaminsan muxuu ahaa haddii Puntland baa cadow nagu ah la yiraahdo dhahaayo, qofka saas dhahaayo waa Isaaq dhahaayo, qofkaas adiga Great Puntland aaminsan oo u ololeynaayo Puntland oo Dhulbaantaha, maxay marka kaasna maxaa dhihi lahayd? Maxay ku kala duwan yihiin isaga Isaaq u ololeynaayo?
Walaalkaas walaal
Maxay ku kala duwan yihiin?
Walaal, Isaaq iyo maje Puntland waad aragtaa say isu leefleefayaan, wax kale isu leefleefi maayaan.
Marka waayahay walaal, sug marka ninka fiiri, ninka horgalka oo Isaaqas marka la fogeeyey, kan Puntlandka u ololeynaayo oo ku dhahaayo Puntlandna wax ka sheegtay, haddaa soo dhawaysanaysid, yacni qofkii walaala fiiri walaal, labadoodu waa inay isku mid ku ahaadaan. Xasanow, labadoodu waa inay isku mid ku ahaadaan. Dadkii waxaa ka xanaaqayaan oo xataa qolkaaga dad badan uga xanaaqeen.
Halkaa u dir saas.
Xasanow, Xasan, wallaahi bilaahi dhegayso, qolkaaga gabdho badan iyo wiilal badan waxay ku leeyahay Xasan qolkiisa Hindiyaa ka buuxda. Qof Hindi ah qof kale isma ogolaanayaan. Marka walaal, waa isku mid, ka Isaaqa iyo kan waa same thing. Haa, ninba hadduu kaaga bilaabo Puntland baa wax laga sheega, Majeerteena wax laga sheega, madaxa ugu dhulka ugu dhufo, iskana block ku soco walaal.
Walaal, horta waa si wanaagsan. Ninka waxaa ka sheekaynaya Puntland inay siyaasaddeena iyo jiritaankeenna cadow ku tahay waa loogyahay. Ninka waxaa ka sheekaynaya waa Hindi, Hindi dhale weeye. Madaxa laga jarayaa mooye waa la karbaashaya. Inaa markaa dadkanu waa dad aad u liita. Dadkan anu waxaan aaminsanahay dadaan dadka ahayn weeye. Qofkan ku wareegaalsanaya waa lay dhalay, waa lay qabaa, waan ka qabaa, waxaas waa iska waxaas inaa wax macnihi jiritaankaaga qofka bini'aadanka jiritaanka qiyamkiisu waa inuu sida diinta Islaamka inaan maanta lagaaga saari karin, waa inuu qof muqadas u yahay. Diintaada waa inaad aaminsan tahay, jiritaankaaga iyo deegaankaaga iyo maamulkaana waa inaad aaminsan tahay. Wixii intaa ka sokeeya inaad qof maalinba sida dabeelxagaada meel kaaga imanayo marba meel u ordaya. Nahada Puntland iyo Somaliland waxaan kale maanta isku mid yihiin. Sababtaa maxaa laysu leefleefayaa maanta, lala alaalaasaya, lala qaylinaya? Soo maamulkeena duulaan lagu maaha. Marka qofka noocaa u fakeraya waa qofkan guna jirinba, waxba ma oga kaas. Waxa laala wuxuu yahay baan jirin. Jiritaankaagana qofka bini'aadamka maaha jiritaanka waa reer SSC iyo wuu ila dhashay waxaa maaha inaad qofka qadiyaddaada ma aaminsan yahay. Anigu waxaan ogaa maalintii Cambaashe ee dagaalkii Cambaashe lagu qaaday, dagaalku dhacay baa wiil isaga la socday oo Ina Cambaashe ciidankiisa baa dhaawacmay. Kabacdi dhakhtarkaa la keenay, dhakhtarka weyn baa la keenay, dhaawac buu ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi aabbihii baa diiday inuu hayo, oo hooyadii baa diiday, oo walaalkii baa diiday, oo walaalihii baa diiday. Dadkaas hayn jiray. Wax kale kumay diidin, waxay ku diideen qadiyaddoodu ka hor yimi. Wiilkoodiina wuu ahaa. May odhan waa wiilka iyagoo dhaawacmay, may soo ordine, way takooreen. Wuxuu yahay inuu wuxuu yahay baa wuxuu ka hor yimi baa la tusayey. Marka inaad eer qofka bini'aadanka ma aha inaad wiilkaaga iyo gabadhaada iyo qofku waxaanu ku meeraysta maaha. Qofku waa inuu jiritaankaaga aaminsan tahay. Naf baa u go'day, dad baa u gooblamay, kuwaa u curyaamay, kuwa inta madi aanu garanayna ku dhimatay carro male niyo tiro male. Iyo inta maanta agoon aanu darisayna agoon nagu garab noole maanta abayaashood xarragoonayeen halkaa laafiyoonayeyna ku dhintay. Wallaahi anu waxaan aqaanaa hadda waxaan isku dheganahay mid aan isaga madi ahaa, aabbihii madi, awowgii madi ahaa. Tolweynahaasay dadka ula sameyn yihiin. Reer SC bay leeyihiin. Cid maanta cid inaa adeer dhinac taagan ma jiro, ina adeer dhinac taagan ma jiro, awoowe haysta, awoowe haystaan ma jirto. Haye, dagaalku gala wuu ku dhintay, ma oran anuu keligay baan hayo, ma cararin. Dagaalka hore ka galo ku dhintay. Marka in adeer dad badan oo noocaasaa buuxa.